Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Waxaan soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay waajib diini ah in markan gacanta laga qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulmiga uu ummadda ku hayo, sida uu hadalka u dhigay. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ka digay hubka faraha badan ee dowladda federaalk Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay kusoo daabulayso deegaanadaasi Puntland, iyadoo wararka sheegayaan in halkaasi ciidamo fara badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ka qoranayso iyo Puntland oo arrintaasi walaac fara badan ka muujinaysa. Waan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo ka hadlay arrimaha la xiriira dadkii lagu laayay deegaanka Ari Caddeeyey. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Barnaamijka ayaanu daawadayaal idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan iyo Sacuudiga ayaa waxay dhisanayaan awood military oo Bariga Dhexe markaasi ka shaqeynaysa, kaas oo wadanba wadankii la weeraro si toosa ay dagaalka usoo wadageli doonaan. Haddaba qodobadaas ayaanu daawadayaal idiin haynaa ee daawadayaal kusoo dhowaada mar kale. Haddii aad tahay ama ay tahay markii kuugu horreysay aada soo booqato halkan, fadlan subscribe dheh oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaawno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna. Madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay maanta shirbeeleed oo tolkiisu ay ugu yimaadeen xafiiska ama guriga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, ayuu sheegay madaxweynuhu hadal adag oo ku socda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay tahay waajib diini ah in laga hortago dulmiga u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba kulanka oo ahaa kulan beeleed ayuu ku sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda ay u arkayaan in Xasan iyo Sheekh Shariif ay yihiin dad qaraabo ah, isla markaana nala xijinayo buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi markaas waa inaan annagu noqonaa ciddii gacanta qaban lahayd oo dulmiga iyo muddo ku darsiga ka qaban lahayd iyo wax kasta oo la xiriira siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Haddaba Sheekh Shariif ayaa dhanka kale beeshiisa ka dalbaday garab istaag iyo taageero xilligan xasaasiga ah ee la gelayo doorashooyinka markaasi ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba hadalka Sheekh Shariif oo aad markaasi uga hadlayo arrintan ayaa ah:
In qof la yidhaaho gurigaaga ma deganaa kartid, haddaa ka baxdana kii kalena ma tegi kartid, kaagana uma naqon kartid, dhaqan muslim iyo dhaqan qaraabo iyo dhaqan bani aadam ma aha. Marka in laysaga imaa waayo waaba dadnimo xumaan qabaa aniga. Waxaa dhacay runtii wax hore dalkan uga dhacay ma aha. Meel imaam joogo oo ugaas joogo oo taliha ciidanka xoogga joogo oo guddoomiya maxkamadda oo joogo oo nabad lagu heshiiyey in la yidhaha horena u socomaysid, gadaalna u socomaysid, runtii dadnimo ma aha, waa dadnimo xumaan qabaa aniga. Marka waxa annaga aan u taagaynahanna xumaantaas inaan ka hortagna waay. Xumaan in laga hortagana waajib diiniya waay. Tolkaan in badanaa joogtay maalinkii dadka la xiranayay oo beledka aan lagu soco karin oo inta loo isu yimid la yidhi niyahow shaqadaan rabnaa inaad qabato, in badanaa joogto. Dadka waxaa leehayna qaraabay u badnaayeen, iyagaan ka soo bilownay, qof lagu dhibaayo ma jirin. Wixiina waxaa lagu gaaray dowladnimada hadda lahaa lagu gaaray. Haddana waxaa waaye waxaan wadno waxaa waaye gacmaha laga qabto, yaan la duminin. Maxaa yeele cadaalad darradu waxay dumisaa, wax ma dhisto, waa la wada ogyahay. Agoonyar gaabane aniga qaraabadaydi waaye, ahalnima kale igama dhexayse, diina igala dhexeeya. Agoonyar aniga dhiig kale igalama dhexeeye, diina igala dhexeeya. Dadaal aabba iyo abkow iyo abkow kale igala dhexeeya oo xiriirkaasaa yaalla. Marka ma maqnaa karaan, meelay ku maqnaa karaan meeshaanu ma aha. Dad kale oo iyaguna qaraabo ah ama Soomaali ah aana yimidoo waa aragteen, kuwo kalena inay yimaadeenna dhici karta. Marka taas waxaan rabaa taas inaan uga gudbo. Midda ku saabsan dadku bannaanka haddii la joogo xantu waa iska badan tahay. Waxaa waaye wiilkaaga ama walaalka hadduu qaldan yahana waa la qabtaa, hadduu saxan yahana waa la garab istaagaa.
Adduunkana weligeed saasay ahaa jirta, xumaan iyo samaanaa socday. Xumaantana in layska reebaa waajiba, wanaaggana in laysku garab siiyo. Waa la socotiinoo dalkan hadda meesha uu taagan yahay meel meel ku xidhan iyo qabiil qabiil ku xidhan iyo maamul maamul ku xidhan ma jiro, waa la kala faniina. Waxaasoo dhanna waxaa keena siyaasad xumada. Haddii hoggaanku kaa xumaado, haddii madaxa lagaa qabto, meel walba waa ku xanuunaysaa, meel kuu fiyow ma leh. Wakhtiga waa dhammaadaba ogtihiin. Waxa hadda laysku haayo waxa waaye sharciyad ma haysatiin iyo waa haysanaa. Sharciyadna sideeda waa la yaqaanaa, meela laga soo qaataa. Waxaa laga soo qaataa meel Soomaali wada joogto oo ay ku ballantay oo laysku doorto. Hadday dhammaatana dadkaa loo noqdaa, dhaqankeeda intaas waay. Intaas waxaa sii dheer, xataa qofka hadduu sharcigu ka dhammaado inuu jid wanaagsan maro ayaa laga rabaa. Asagoo sharciga ka dhammaaday hadduu jid xun maro, dhibaatada inay sii korortaa ka dhalanaysa. Dadkana mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxaa waaye inay wanaagga ka shaqeeyaan. Marka qofku haddii xooggii loo dhiibay iyo xoolihii loo dhiibay oo dadka ku dhibo, ayada laftigeeda wax wanaagsan ma aha. Intaas waxaa sii dheer, maadaama ninka odaga meesha jooga aan ahalnahay, dhibka uu sameeyo, inkastoo hadda dhibka ugu badan oo annaga nagu dhacayo, haddana waa naloo aanaynaa oo waa nin naloo yaqaan oo waa ogtihiin aan u malaynaa. Marka labada mas'uuliyadba waa na saaranta. Waxa ka dhacaya Koonfur Galbeed su'aashooda waa lagu weydiinaa, adiga laftigaaga adoo dhibanaha lagu weydiinaa, inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxa Hargeysa ka dhacaya adoo dhibanaha lagu warsaa, inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Marka meel walbana waa sidaas. Waxa Kismaayo ka dhacaya adoo dhibanaha lagu weydiinaa, lagu leeyahay nin dhibkaasaan kaa tirsanaya. Maxaa yeele ninkii waxa waaye waxaa kala dhexeeya dhiiga, kaala dhexeeya dhalasha, kaala dhexeysa dhaqana kaala dhexeeya, gacan qabashana kaa yeeli maayo. Wuxuu wax ku xallayhaayana waa xoog dowlo, waa xoog dowlo, xoogga ummadda wada laheed iyo xoolihii ummadda wada laheed iyo talada ummadda wada laheed oo wax ku hallaynaya. Marka inaad tiraa warniyahow, in ugu yaraan qof soo baxay yidhaahda saan ma aha, saan ma qumana, dadka kaley beri yeelaysaa. Waxaa ka dhacaya Ari Caddeeye iyo meelaha kala duwanee dhiigga daadanaya, Jalalaq ay ka mid tahay, oo mataqaanaa mas'uuliyaddii dowladda aheed maanta inay ka hor tagto, mas'uuliyaddaas waa maqanta. Maxaa yeele wax kale lagu mashquulsan yahay. Waxay ahayd in lagu mashquulo ummadda in laysu keeno, ummadda in la nabadeeyo, lagu mashquulsano, wax kale lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan leenahay cid kastoo daraf ka ah dagaalada iyo dhiigga socda, dhiig daata iyo wiil la dilo iyo ummad la barakiciyo iyo waayeel qaxa, dhibkeeda waa la soo arkaya. Waxaan leenahay hala joojiyo. Cid kastoo mas'uuliyad haysa, mas'uuliyad dhaqan, mas'uuliyad diimeed, mas'uuliyad maamul, ayagana waxaan leenahay mataqaanaa ka guta waajibkeenna. Waajibkiina waxaa waa dhiig inuusan daadanin, ummaddu ay nabad ahaato. Soomaaliya hadda waa ogtihiin oo duruufta dhaqaaloo jirta inay isdilaan aba doqonnimo ah. Maxaa yeele reer asagu hooyo la in maanta uu dagaalamaayo, ayadaas doqonnimo kama weyna. Marka warka ma rabo inaan aada ugu dheeraado, kaliya inaan tolkana mataqaanaa u mahad celinno, kuwa jooga iyo kuwa maqanoo runtii soo dadaalay. Wixii ay noo soo dhiibaanna waa ka guddoonnay, waana ka guddoomaynaa.
Maamulka Puntland ayaa waxay soo saareen warqad ay uga digayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya hubka ay kusoo dhex daabuleyso deegaanada Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada ay ka dhex qoranayso. Haddaba warqadda oo dheereed oo kasoo baxday wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda iyo dhowr kale oo wasaaradood oo isku tegay ayaa waxaa lagu yiri warqadda waxa ay Puntland markaasi dooneyso iyo waxa ay diidan tahay ayaa warqadda lagu sheegay. Haddaba wasaaradda amniga Puntland ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed kaasoo ay kasoo saartay shir ku saabsan amniga iyo deegaanada oo laga hadlayay halkaasi. Go'aano xasaasi ayaa kasoo baxay shirka, waxaana laga soo saaray warqadda. Ugu horeyntii Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaalka ka socda, waxaana sababta lagu sheegay inay ka hortegayso in qalqal amni deegaanada maamulkaasi uu ka dhaco. Dadka magacaaban iyo darajooyinka iyo xilalka aan dowladda federaalka Soomaaliya ee raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo degi karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada iyo sidoo kale meel kasta oo laga soo galo deegaanada Puntland.
Puntland ayaa sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya uga eedeysay inay hub ku daabuleyso deegaano ka mid ah maamulkaasi, iyadoo sheegtay inay ka dejinayso garoomada, waxaana digniin u dirtay diyaaradaha taga halkaasi oo ay markaa la sheegay in diyaaradihii keena ay mas-uul ka tahay. Waxaan dowladda federaalk Soomaaliya uga digaynaa hubka sharci darada ah ee ay kusoo daabuleyso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoomada. Sidoo kaleeto waxaan uga digaynaa inaysan diyaaradaha soo qaadi karin hub sharci darro ah. Diyaaradii soo qaadana waxaa soo gaaro iyada ayaa mas-uul ka ah, ayaa mar kale lagu yiray war-saxaafadeedka. Sidoo kale Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan maleeshiyaadka hubeysan. Sidoo kaleeto ciidamada in laga qorto halkaasna waa la diiday. Waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorata maleeshiyaadkaasi waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah, ayaa lasii raaciyey bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga Puntland. Si kastaba, go-aanadan ayaa u muuqda mid maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed kala dhexeyso hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka hortaagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda ka dhex sameyso deegaanada Puntland, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay waday qorshe lagu doonayo in dib looga howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga oo ku sugan deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay magacaawday taliyaha guutada 54aad ee lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaasoo markaasi la filayo in dhowaan uu tago deegaanada Puntland. Waxaana lasoo sheegayaa meesha ugu horeysa ay tahay inuu ka dego inay noqon doonto garoonka diyaaradaha Goldogob, halkaasi oo maanta baraha bulshada iyo sidoo kale dadka deegaanka qaar ka mid a ay soo sheegayaan in markaasi lagu arkay in ciidamo dhaqdhaqaaq dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wadeen, kuwaasi oo aada ugu dhow kuna heyb ah taliyaha dhowaan laga magacaabay kana tirsan askartiisa. Haddaba waan arki doonaa xiisadaasi meesha ay kusoo dhammaato. Waxaa iminka lasoo sheegayaa in markaa ciidan loo diiray siday usoo indhaindheeyaan deegaanka markaasi Galdogob, halkaasi oo maanta baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba lagu arkay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka sameynayaan ciidamo la sheegay inay hordhac u yihiin amaba ay soo dhaweynayaan Jimcaale, waa taliyaha guutada 54aad ee lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo markaa halkaasi kusii jeeda. Waa hagaag, markan waxaan isla aadaynaa maamulka Somaliland. Maamul goboleedka Somaliland ama Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen iyaguna war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen arrimaha la xiriira dadkii lagu markaasi dhibaateeyey ee lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Haddaba sidee bay uga hadleen arrintan dadkii lagu laayay gobolka Sool? Maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxda golaha guurtida ee Somaliland, ayaa ka hadlay arrimahan, iyagoo markaasi cambaareeyey falkan, waxaana sidoo kaleeto ugu baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo arrimaha la xiriira falkan dadka badan lagu laayay waa dowlad goboleedka ama Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Haddaba arrimahan ayaa waxay kusoo beegmeen xilli 2 maalin ka hor dad 30 kor u dhaafaya ama 30 gaaraya lagu laayay, ama 30 ku dhow iraade, lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Haddaba Somaliland warkeeda ayaa wuxuu markaasi leeyahay sida tan.
Annagoo aada iyo aada iyo aada uga xun oo aada uga murugaysan mashaqadii ka dhacday maxay gobolka Sool, magaalada Adhi Caddeeye, annagoo ah xubnihii golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada, xubnihii laga soo doortay gobolka annagoo ah, waxaanu aada iyo aada uga xunnahay oo halkan ka diraynaa tacsi murugo leh oo aanu ku tacsadaynayno dadkii walaalaha ahaa ee isku noosha ahaa ee halkaa wada deganaa ee weligood mataqaanaa isku nuug ahaa ee wada maxay too wada dhashay, mashaqada ka dhex dhacday iyo geerida faraha badan leh ee halkaa ka dhacday ayaanu ka murugaysannahay oo ka xunnahay oo aanu tacsi halkan ka diraynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaas walaalaha ah, dad kala maarmaya ma tiidin, Dad wada dhashay baa tihiin, mashaqooyinku waa iska dhacaan, dhibaatooyinku waa iska dhacaan. In halkaa arrintaas lagu hakiyo, lagu joojiyo, oo aanay halkaa ka gudbin oo dhaafin. Waxaan laga heshiin karayni ma jiro, waxaan laga heshiin karin ma jiro. Arrimaha waa laga heshiin karaa wixii dhacay ilaa iminka, laakiin ha la hakiyo, ha la joojiyo. Hadday sii socdaan dee nolol dambe jiri mayso, nolol dambe jiri mayso, wax isu haasho dambe jiri maayo. Waa halkaasaa dhibaato ay mataqaanaa kasii bilaabmaysaa. Waxaanu aada ugu soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa in la joojiyo dhibaatada, halkaa lagu hakiyo.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa halkan maanta aanu u nimi inaanu la qaybsanno xanuunka iyo dhibaatada dadkii deegaanka aanu ehelka nahay ee dhibaatadu kala gaadhay. Dadkii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii qoysaskii ay ku dhacday geeridaasina waxaanu la qaybsanaynaa xanuunka iyo murugada. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Waa wax sunne adduunyadu leedahay oo dadku way isqabanayaan, maxaa loo dhintay la odhan maayo, qadar baa jirta, khilaafku waa imanayaa, waa sunnaha nolosha bini aadamka in laysqabto iyo waxaasoo dhani. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee wax looga qabtay, sidee arrintii loo xalliyey. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee ehelka ah inay dareemaan inay halkaa haddii laga sii kordho, dhibaatadu sii korodho, ay xumaani uun sii kordhayso, in halkaa lagu joojiyo dhibka ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa ehelka kale ee gobolka jooga, waxgaradka, madaxda dhaqanka ee beelaha, in la gurmado arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa isimada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka oo dhan, culimaa u diinka, in arrintaa loo wada gurmado.
Aanu ka tacsiyadayno dadkii dhibaatadaasi ku dhacday, annaga oo aada iyo aada iyo aada uga xun, annagoo ka murugaysan sida wax u dhaceen iyo dhibaatadu inta ay la eg tahay. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kulli nafsi daaqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Wuxuu maxay u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga qabtay baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay dadkii dhibaatadaasi ku dhacday ee dariska iyo walaalaha iyo wada dhalashada meesha u wada yaalay ee dhimashada intaa leeka ay ku dhacday, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, cawl khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Samir iyo iimaan baan leeyahay ka qaata, annana waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay dhibaata way dhacdaa, weligeedna waa dhacasay, iminkana way dhacaysaa. Tii Baharsabe iyo Qayaadba waa looga, waa laga wada nool yahay, intay soconaysayna waa la garanayaa. 80 baa maalin dhimatay, waa laga nabday. Maanta waa labada reer ee dadka isugu jecel, baha khayr bay la baxeen, waa ka walaaloobeen. Waxaan leenahay idina sidaasoo kale maanta dhibaatada dhacday yaan wax dambe lagu darin, halkaa ha lagu xakameeyo, ha lagu joojiyo. Dadka waxgaradka ah ee gobolka jooga, isimada dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, dhallinyarada, arrintaa iyada ah waa inaan labadaa reer lagu eegin maanta. Fadhiga waa inay ka kacaan, gacanta waa inay ku qabtaan, waa inay xukun iyo xaajo iyo xoolaba ay arrintaas si mug leh ay uga qayb qaataan.
Tacsidaa waan la qabaa ragga. Tacsidaa Ilaahay inuu wixii dhinteena naxariis siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Taasi waa intaa. Waxaan kaloo leeyahay dadku weligii hadduu meel joogo waa isqaniinayaa, laba daan baa isqaniina, waa sunnaha bini aadamka. Waxaanu leenahay in laga samro wixii dhacay laga soo celin maayo. Qadar bay ahaayeen, qorayd way qorayd, wax qorana looma taagalo. Insha Allah waxaanu sheegnaa inaan wax dambana Ilaahay ka keenin.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadiina waxaan soo qaadanaynaa Iiraan, Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya Ayaa waxay sameynayaan xulafo, taasoo horey u sameeyeen, balse iminka waxaa ku biiraysa Iiraan oo ku mashquulsanayd dagaal iyo weerar ka dhan ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Hadda markay soo dhammaadeen howlahaas ayaa markaa waxa ay Iiraan rabtaa inay ku biirto maamulkaasi oo heshiisku uu sheegayo ciddii afartaas dal ka mid ah ee la weeraro, saddexda kale si toos ah ayay dagaalka usoo gelayaan. Waa nidaam sida NATO ah, kaas oo markaasi iminka laga hirgelinayo Bariga Dhexe ee markaasi noqonaya awood meel markaasi lagu xakameeyo. Haddaba arrimahan sidee bay u arkaan reer galbeedka? Sideese u aragtaa Israa'iil? Waan arki doonaa. Waxaa soo baxaya in dowladda Iiraan ayaa markaasi waxay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay ku biirto nidaamka isbahaysiga difaac ee u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga, kaasoo dhigaya weerar lagu qaado mid ka mid ah dalalkan in lagu qaaday dhammaantood ay wadajir isku difaacayaan, waxayna u qaadi karaan hab la mid ah isbahaysiga NATO, xilli la filayo in la ballaariyo isbahaysigan oo ay ku biiraan dalalka Turkiga iyo Qatar iyo Masar, oo dabcan loo xulanayo mid kasta awoodda dhaqaale iyo sidoo kaleeto awoodda kale ee markaasi ku duugan. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ku sugan Bakistan ayaa markaasi shalay markaasi ku tegay booqasho rasmi ah, halkaasi oo madaxweynuhu booqashadiisu ay daarneyd in uu Bakistan uga mahadceliyo doorka dhexdhexaadineed iyo howlo kale. Haddaba madaxweynaha ayaa sheegay in markaasi lagama maarmaanay tahay in wadamada Bariga Dhexe ay ku midoobaan in ay yeeshaan ururkan. Hore waxaa u burburay BRICS, kaasoo markaa wadamada Khaliijka ee shidaalka leh iyo sidoo kale Ruushka looga gacan haatinayay oo aan wax badan shaqeynin, inkastoo uusan burburin. Hase yeeshee middan waxay la xiriirtaa nidaam military. Dhanka lacagta ama qarashaadka Sacuudi Carabiya ayaa markaasi loo deynayaa oo maalgelin fara badan ku sameyneysa dhismaha ururkan. Sidoo kaleeto ururkan iskaashiga ah ee difaaca ku dhisan waxaa dhinaca teknolojiyadda dabcan aada iyo aada u xakameyneysa oo lagu doortay Turkiga. Dhinaca nuclearkana iminka waxaa joogta Bakistan, iyo dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha oo ay Iiraan markaasi meel kasta oo Bariga Dhexe ah duqeyn karto haddii markaa lagu soo xadgudbo. Haddii ay Qatar iyo kusoo biiraan wadamo kale sida Masar oo kale, arrintu waa isku dhammaatay oo waxa soo baxaya awood xoog badan oo wadamada Islaamka ee Bariga Dhexe ay yeeshaan. Midaas ayaana ah midda dad badan ay filayaan. Sidoo kale haddii Imaaraadka Carabta iyo ay kusoo biiraanna, waxaa soo gabagaboobaya waayihii Israa'iil ee katalinta iyo isjooxaarinta Bariga Dhexe iyo xasuuqa faraha badan ee loo geysanayo dadka Falastiin iyo Lubnaan. Arrintan wadamada Islaamka ee ku saabsan afartan isku imaatay ee sameysanaya heshiis iskaashi oo military ayaa waxaa wadamada galbeedka oo dhan ay isha ku hayaan sidii markaasi natiijadoodu ay noqon lahayd, cidda gacan haatinaysa, cidda diideysa. Waxaana jirta xooraansi iyo shuxshux hoose oo socota oo lala yeelanayo qaar ka mid a sirdoonada wadamadan. Waan arki doonaa meeshay ku dhammaato iyo Iiraan in markaasi ay qalinka ku duugto inay si toosa uga mid tahay heshiiskan u dhexeeya iskaashiga Bariga Dhexe ee u dhexeeya Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga, oo iyadu ay markaasi markaan afar ku noqonayso, Masar lagu soo dari doono, Qatarna ay ku biiri doonto. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey barnaamijkeenii maanta aan kusoo qaadanay qodobo xasaasi. Anigu waxaan Cabdifataax Cilmi Faarax, Ogaal TV ayaad nagala socoteen. Intaan ku gaari doono muuqaalka kan xiga, nabadgelyo.